Qof kastoy shaqadu ku culus tahay, Ilaahu arsaaqada u waasici. Qof kasta ay arsaaq, Ilaahu waa maalin jumco ah, Ilaahayo waa 10kii dambe. Yaa Allah, yaa Allah, Ilaahu waan ku barinay. Ilaahu gacmahan wax ku soo rid. Ilaahu gacmahan ayagoo maran ha noo soo celinin. Ilaahu cid kasta oon kugu annagoo kugu tawasulayna camalkaaga saalixa ah, camalka yaga saalixa ah, Ilaahu gacmahan wax ku soo rid. Ilaahayow gacmahan ayagoo maran ha soo celinin. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Ilaahu qof kastoo culays arsaaqad uu haysto, Ilaahayow arsaaqada uu waasici. Oo caafimaadku waa arsaaqad, oo arsaaqadu waa arsaaqad, oo cuntadu waa arsaaqad, oo awlaadu waa arsaaqad, oo zawj iyo zawjo saalixa waa arsaaqad, oo dabeecadda wanaagsan waa arsaaqad, oo deriska wanaagsan waa arsaaqad, oo Qur'aanka in laguu furo waa arsaaqad, oo salaatuleyl in lagu waafajiyo waa arsaaqad, oo salaatu duxaa in lagu waafajiyo waa arsaaqad. Ilaahu gacmahan soo buuxi. Ilaahayow gacmahan Ilaahu noo soo buuxi. Yaa arxam araaximiina, fuqaraa nahay. Ilaahu qof kastoo arsaaqadu ay cidhiidhi ku tahay, Ilaahu arsaaqada u waasici. Ilaahu shaqo xalaala sii oo uu ka xajiyo. Ilaahu arsaaqad xalaala sii oo uu ku cumraysto. Ilaahu arsaaqad xalaala sii oo masaakiinta uu ka quudiyo. Ilaahu arsaaqad xalaala sii uu agoonta ka quudiyo. Ilaahu arsaaqad xalaala sii uu masaajidada ku dhiso. Ilaahu arsaaqad xalaala sii uu caruurtiisa ugu guuriyo. Ilaahu arsaaqad xalaala sii uu zawjadiisa uu xaraga iyo waxay jeceshahay ugu qabto oo cibaado uu ugu sameeyo. Ilaahu arsaaqada ha ku cidhiidhiyin. Ilaahu arsaaqada ha nagu celiyin oon bini aadam u baahano. Ilaahu bini aadam naga baahi tir. Allahuma agninaa bixalaalika can xaraamika waagninaa min fadlika canman siwaak. Ilaahu bini aadam baryo badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa. Yaa arxam araaximiin, Ilaahu bini aadam ha noo baahin. Ilaahu bini aadam baahi ha noo gelinin. Ilaahu adaa nagu filan. Ilaahu na kaafi. Ilaahu gacmihii waa kuwan. Ilaahu gacmihii waa kuwan. Yaa arxam araaximiin, Ilaahu noo soo buuxi. Yaa arxam araaximiina, Ilaahu noo soo buuxi. Yaa Allah, qof kastoo shaqo la'aana, Ilaahu shaqo xalaala sii. Allahuma taqabal, Allahuma taqabal, Allahuma taqabal. Fitankan yani insaanka ku imaan karaa idin geeyo. Waxaad dhahdaa: Allahuma inii acuudu bika min fitnati annaar wa min cadaabi annaar, wa acuudu bika min fitnati alqabri, wa acuudu bika min cadaabi alqabri, wa acuudu bika min fitnati alghinaa, wa acuudu bika min fitnati alfaqri, wa acuudu bika min fitnati almasiixi addajaal. Laa ilaha ila Allah. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Bal ducadan dhadhamiya, walaalayaal, waa waxna sugayo xaqiiqa ah. Waxaad dhahdaa: Ilaah, waxaan kaa magangelayaa naarta fitnadeedaan kaa magangelayaa. Allah, waxaan kaa magangelayaa cadaabka kuleylkiisaan kaa magangelayaa. Allah, waxaan kaa magangelayaa qabriga, fitanta qabrigaan kaa magangeli. Laa ilaaha ila Allah. Fitan hadday jirto qabrigaa lagala kulmaa. Adigoy dunidu noloshu kaaga dhammaatay, mara cadna lagugu duuduubay, salaad aan rukuuc iyo sujuud lahaynna lagugu tukaday, bini aadamka kii kuugu xigayna uu ciidda kugu shubay, asagoo ajirkaa raadsanayo inuu ku asturo doonaya, ayaa adigiyo waxaa la yskaga kaa tegayaa Rabbigaa subxaanah. Markaasaa laba malag baa kuu imaanaysa oo aan la eegi karin. Imtixaan baa halkaa lagaga qaadi. Waxaa lagu dhihi doonaa: Man rabbuka? Rabbigaa waa kuma? Yaad caabudaysi? Yaad amarkiisa qaadanaysi? Yaad u sujuudaysi? Yaad u rukuucaysi? Yaad baryaysi? Yaad dunida ku keenay? Rabbigaabaa wax lagaa weydiin. Haddaad Rabbigaa maanta baran weydo, Rabbigaa caabudi weydo, wejiga dhulka dhigi weydo, dhabarka soo leexin weydo, gacmaha aad taagi weydo, amarkiisa qaadan weydo, Wuxuu kaa reebay ka hadhi weydo. Su-aashaasaa ku sugi. Ma fidno ka weyn baa jirta? Diintaadaa wax lagaa weydiin. Halkan maxaad ku haysay? Maxaad ictiqaadsanayd? Maxaa diin kuu ahaa? Diinta xaqa ah diin ma ku ahayd? Qalbiga maanta waxa ku jira ayaa maalintaa lasoo saaray. Su-aal baa lagaa rabaa, su-aal baa lagu weydiiyey, jawaab baa lagaa rabaa, layga rabaa. Waxaa wax lagaa weydiin: wamaa nabiyuka sala Allahu calayhi wasalam? Nabi Muxamed ma jeclayd calayhi asalaatu wassalaam? Nebi Muxamed labiskuu ku amray ma qaadan jirtay calayhi asalaatu wassalaam? Nebi Muxamed wuxuu kaa reebay ma ka hari jirtay calayhi asalaatu wassalaam? Nebi Muxamed baa wax lagaa diin. Wamaa nabiyuka calayhi asalaatu wassalaam? Waddadiisii ma ku socotay? Sunnadiisa ma qaadaysay calayhi asalaatu wassalaam? Qofka mu'minka ah ee adduunyada wakhtigiisa bixiyey, ee juhdigiisa bixiyey, laa ilaaha ila Allah, su-aasha waa ku baasaya ah. Markaasaa laleeyahay: seexo, hurdo seexo, sidii qof aroos ahaa hurdadiisa oo gabadh loo soo geliyo guriga hurdaduu seexdoo kala seexo. Allahu akbar. Amaa qofka munaafiqa ah iyo gaalka ah, su-aasha wuxuu leeyahay: haa, laa adri, ma garanhayo. Samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqultuhu. Diin waan maqli jiray, Nebi Maxamed waan maqli jiray, laakiin sunnadiisa waa laygu kari waayey, dariiqiisa waa laygu kari waayey nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Walidaalika ayaa waa inaad ka magan gashaa qabriga fitantiisa, qabriga cadaabkiisaad alle ka magangelaysaa. Waxaad kalood ka magangelaysaa hodantinimada fidnadeeda. Ha ku ducaysanon "Ilaahu xoola isii", laakiin ku ducayso: wamin fitnati alghinaa wa acuudu bika min fitnati alfaqri. Sidoo kale ka magan gal xoolo la-aan, bini aadam inaad gacmaha hoos u dhigato, laa ilaaha ila Allah, qashinka meelaha ka soo aruursato, laa ilaaha ila Allah. Ilaahu bini aadam ha noo baahinin, yaa Allah. Ilaahu bini aadam ha noo baahinin, yaa Allah. Ilaahu bil khayr badan, maalmo khayr badan, saacado khayr badan, Ilaahayo casarkiibaa soo dhow xagga yaga, yaa rab alcaalamiin. Ilaahu bini aadam ha noo baahinin. Allah xanuun badanaa qofku inuu bini aadam gacantiisa iyo jeebkiisa wax ku jira inuu u baahdo, walow min aqrab alqariib, walow dadka midka kuugu xigaba ha noqde. Waa xanuun aad u adag. Waxaad dhahdaa: wa acuudu bika min fitnati alfaqri. Nabigu sala allah alay slam wuxuu yidhi: wax go' kula huwada, wax go' kula huwada gaaja ugu xun. Laa ilaha ila Allah. Wax go' kula huwada oo sariir kula gala gaaja ugu xun. Waana ka magangeli jiray nabigu sala Allahu calayh wasalam. Wa acuudu bika min fitnati almasiixi addajaal. Nin imaan doono oo Masiixu Dajaal la yidhaahdo oo aad fitnadiisu u ballaaranta, kaana waan ka magan. Waxaad dhahdaa: "Ilaahu iga magangeli." Ducadaas waa duco aada u weyn, way dheer tahay, laakiin waa duco cajiiba oo macno badan leh. Ilaahay hana sugo subxaanahu wa tacaala.